Ii wadiin, war haywidina, war iga daaya uu leeyahay, laakiin laga aqbali maayo. Fa sharun tadacuunahu min ajnixatikum, iska geeya qabrigiisa uu nabigu yidhi, hana daahinina, waa shar aad garbihiinna ka dejaysiin, culayskeeda iska dejiya. Waa lala qaadaa qabriga marka lagu dejiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa: man rabbuka, yaa kuu rabbiya adiga? Fa yaquulu haa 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 haa. Waxaa la yidhaha afduleelinaa la yidhaha. Haddii lagu su'aalo waxaadna aqaanin ood afka taagtaa, haa la yidhaha, haa haa oo iska leeyahay. Nabigaaga, man rabbuka, yaa kuu nabiya? Haa haa, afkau taleeliya. Fa yuqaalu lahu: laa darayta walaa talayta, waa inkaar, waxna ma sheegtid, waxna ma ogaatid, ilaahayna khayr ma ku siiyo. Cadaabulqabriyaa bilaabanaya. Wax badanoo caqaabahoo qubuurta laga sheegayaa jira oo axaadiistu tubayso, oo hinraaro iyo abeesooyin iyo khalqi ilaahayna waa la sheegayaa. Qabriguna waa asagaaba naaroobaya. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naari. Hadda god naareedou noqonayaa, midraqa culays badan oo lagu garaacayo. Ina lilqabri istaciiduu, ina lilqabri cadaaban, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, ou nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cadaabulqabri ilaahay ka magangala. Halkaa marka waxaa bilaabanaysa muddo badan cadaab ah. Hadduu yahay qofku qof ahlu daacatillaahi ahay, qof ahlul iimaan hadduu ahay, qof ilaahay rijaasiisa oo alla cabsidiisu qalbigiisa ku weyneed hadduu yahay, hadduu ilaahay muslimkiisa inay isu midoobaan oy walaaloobaan oy ismaxabeeyaan oy isjeclaystaan ou ka shaqay jiray, ousan dadka isu ku dirdiri jirin, oo ilaahay taqwadiisa iyo rabbi cabsashadiisa ku dhaqmi jira, dadkana fari jirayna, ruuxdiisa waxaa loo amrayaa malaa'ikatu raxma, malaa'ig la yidhaaho karfan caraf badan jannada ka wadata. Waxay ka fadhaan midigta isha wareerkeeda intay ku wareer beesho. Markaasaa waxaa la leeyahay: ayatuha nafsu lmudma'inna, naftaan aan welwel qabinay, cabsi iyo baqdino aysan kaa horeynay, ukhrujii, usoo bax, ilaa ridwaan illaah, ilaa makfirati illaah, ilaahay dembi dhaafkiisay raalli ahaasha ilaahay u soo bax. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Soo bax adoo raalli ah, ilaahayna kaa raalli yahay, ilaahay uu soo noqo. Wamaa acadda allaahu laki min alkaraamati khayrun min addunya wamaa fiiha. Martiqaadka rabbulcaalamiin maanta kaliya ou kuugu talagalayna adduunka ka khayr badan yihiin wax yaal adduun inta taalla halkaaga martiqaadaa beriga ka khayr badan. Saasaa loo bashaaraynaya. Malaa'igtu waxay leedahay: abshir yaa caduw, abshir yaa waliy allaahi biljanna, weliga ilaahu janna ku bishaarayso. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljanna bima kuntum tacmaluun. Aladiina kuwa tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay ruuxa ka qaadayso, dayibiina ayagoo diib ah. Addayibuuna lidayibaati wadayibuuna alkhabiihaatu lilkhabiihiina walkhabiisuuna lilkhabiihaati wadayibaatu lidayibiina wadayibuuna lidayibaati. Dayib waxaa la yidhaha qofka diibka ahoo cibaadada ilaahay ku diiba, munkarka ilaahay ka daahira, macaasida iyo munkaraadka naftiisa ka hakiya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Hadda fiiri shaniga laga dhigay qofka alla ka baqa. Wa amaa man khaafa, ninkii baqa, maqaama rabbihi, rabbigiis inuu ishortaagi doono maalin uun, ninkii ka baqayo ku fikira ilaahayaad uun maalin horjoogi tagtaa, aada hor joogsan doontaa, waxaan munkarka ilaahay ma horgey kartid isyiraahoo ka jooga. Wanaha nafsa, naftiisana ka reeboo ka celiya, canilhawaa, waxay rabto naftu. Maxaa yeelay xufatina jannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu koobaabay oo dirbi looga dhigay naftu walaxay karaahsanayso. Qubayska.
Salaada loo qubaysanaayo, qabowga barafka markuu dhacayo, qabowyada jirjira iyo dhaqaaqa iyo salaada u dheelmadkeeda iyo socsocodkeeda iyo dhibaatadaas waa mashaqo, ma rabiyo. Jihaadku waa mashaqo, ma rabiyo. Cibaadaadoo dhan waa sha'ni. Sikada bixiskeeda waa mashaqo, ma rabiyo, naftu ma rabto. Salaada shay waana 5 daqiiqeeda salaada dhame, 5 daqiiqa waayad iyo shantoo kalood usii socayso, 10kaas daqiiqo Ilaahay la siinayo naftu kaala xarbinaysaa, hay diidaysaa. Iska dhaaf, ma kil tukan kartide, hadhow baad dukanaya, hadhow baad dukan, ma waa kaa wada adkaanaa. Marka dambe salaada uu kaa tajinaya. Naftu waxay rabto ninkii ka reeba oo salaada ku dirqiya oo cibaadada ku dirqiya oo sikada bixinteeda ku dirqiya, sikada bixisteeda ku dirqiya, sikada qaalinta geel oo jareerta leh oo korkeeda dhogorta quruxda badan leh ku taallo gacanta ma qabato. Wuxuu leeyahay qaalintan tanow tegaa, tanow tegaa, muga dambe waa ka aalana, ma bixisa gacantiisu. Waa inay u dhiirata gacantaadu inay soo qabato. Qaalin lo-aadoo naase gaduudan oo dulbaaxsatay oo sii jeesatay, soo qabadkeedu dhib uu leeyahay, ma rabiyo, waa diidaysaa naftu. Ariga soo qaba ma kariyo. Hadday naftu kuu taliso naaray kuu wadaa, haddaad u talisana jannaad u wadaa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Fiiri, ahlu jannada, jannada maxaad ku tagteen, maxay ku tageenaa la yidhi. Ilaahay tilmaantay u bixinayaa: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Balday dadkan jannada soo galood arkayso, kaanuu waxay ahaa jireen qaliilan habeen, qaliilan wax yar, min alleyli habeenka, maa yahjacuuna, yahjacuuna inay ka seexanayeen. Rijaasha saalixiinta ahay waxaa la yidhi naagta xaaskiisu sariirtay sinsinaysaa, waa goglaysaa, marada waa jiidaysaa, waa kuu sinsintay, saxar male sariirta. Markuu sariirta yimaad ou saas u riixriixo, wuxuu leeyahay: inaki lalayinun, wallaahi inaki sariiray lalayinun, waa dabcantaha, maqaarka waa uroontaha duq. Ou haddana ka leeyahay: wallaahi ina fi ljannati alyanu mika, laakiin jannada meel kaa jilacsanaa ku taalo asuu ka tegaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Hadda waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa, waxay ka dheeraatay, junuubuhum dhinacyadoodu, can ilmadaajici meeshi la seexa lahaa. Waa ka joogsanayaa, waa qumileylayaa. Alaa min mustakfirin fa akfira lahu. Ilaahay wuxuu naadinaya: waryaa dembi dhaaf i weydiisanaya, u dhaafaya. Alaa min daacin fa ujiibuhu, fa ujiibahu. Ma jiraa nin ituugaayo oo aan siiyo? Alaa min saa'ilin fa ucdiyahu. Nin wax weydiisanayo Ilaahay danka lemle idinkuma jirin. Habeenkii saasuu Ilaahay naadinaya. Adiguna hurdo haddaad jiidato, waa waxaa la yidhi malagaa jira, malag oo calaa suurati diikin ah oo Ilaahay qabaa. Ina lilaahi malakan calaa siirati diikin, diiqa uu ogyaha diiqa. Faidaa wasalat illeyl, wasala alleylu ilaa thuluthi leyli, habeenka 4 saac markii la gaaro, waa daqa, waa qaylinaya. Wuxuu leeyahay: liyaqum alqaa'imuun, liyaqum alqaa'imuun. Dadkii qumileylka ha kacaano. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Halkan rasuulka ahow isduuduubayow, qumi leyla, habeenkii kac, ilaa qaliilan, wax yar maahana habeenkao dhan soo jeed. Nisfahu, nisfa leyli, cawada ugu yaraan 6 saac qum, aw zid calayhi, ama kabadii 7 saac gaarsii, 8 saac soo jeed. Aw inqus minhu qaliilan, ama 6 saacba ka yaray wax yaro, laakiin qumileyl samayso. Waratili lqur'aana tartiila. Hadda qur'aankana akhri, xasilku akhri. Waratili lqur'aana tartiil. Goormaad akhrinaya qur'aanka? Habeenkii. Ilahi wuxuu leeyahay: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu widaa'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an Wa aqwamu qiila.